Injineer Gacmo, wax badan ayaan soo tabinay oo isugu jiray sheekooyin urkutaala ah iyo weliba sidoo kale dhacdooyin maalinla ah, laakiin filashadeennu way ka fogeed fahanka bulshadeenna in ay maadeesi ciyaar ay ka dhigtaan xilka mudane Zakariya Bashiir Muudey, agaasimaha bulaacadaha iyo biimareennada dowladda hoose ee Xamar. Waa xilka ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo bilicda, horumarka iyo caasimadda ee la jaan qaadayso dunida tagtay.
Tan iyo xalay markii la magacaabay ninkan dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Sakariya Bashiir, oo loo magacaabay agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyomareennada dowladda hoose ee Xamar, baraha bulshada waxaa ka bilaabmay maadeys. Laakiin sida dadka badi ee Soomaalida ah ay u maleeyaan, hawshu ay ka duwan tahay. Shaqada ninkan loo egmay waa shaqo muhiim u ah marka la fiiriyo magaaladan burburka iyo biyuhu ay halakeeyeen. Si aan wax badan uga ogaano macluumaadka ku gadaaman xilkan muhiimka ah ee loo magacaabay mudane Sakariye Bashiir, agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo sidoo kale biyomareennada dowladda hoose ee Xamar, waxa aynu diiradda saari doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan warbixin si gaar ah u hooga tusaaleynaysa shaqada uu qabto iyo sidoo kale falanqeyn kooban oo uu igala qaybgeli doono saaxiibkay Cabdiraxmaan Lisbon, oo had iyo jeerba igala qayb gala barnaamijyada muhiimka ah. Soo dhawaada, waxaan ahay Cabdulahi Gacmo. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabno, tan iyo markii xalay uu soo baxay xilkan la magacaabay ee loo dhiibay mudane Sakariye Bashiir oo ahaa agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo sidoo kale biyomareennada dowladda hoose, waxaa soo baxaysay in dadka badi ay maadees ka dhigteen xilkan. Laakiin sida ay moodeen waa mid ka duwan, oo marka si gaara loo fiiriyo hawshan loo egmay waa hawl muhiim ah oo ku saabsan nidaamka guud ee magaalada Muqdisho. Magaaladan oo ay burburku iyo biyuhu halakeeyeen waxay u baahan tahay isbeddel weyn, gaar ahaan mas-uul si gaar ah u fahmi karaa waxa ay magaaladan caasimadda ah u baahan tahay marka laga soo tago xilka sare ee duqa caasimadda. Shaqada agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyomareennada ee dowladda hoose ee Xamar waa shaqo marka si gaara loo fiiriyo ka duwan waaxaha kala duwan, sida gaarka ahna ula shaqaynaysa waaxda bilic soo celinta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si aan macluumaad waaweyn uga ogaano, waxaan isku dayi doonaa in aan helno sheekooyin arrintan ku saabsan, balse aan u weecanno dhinaca saaxiibkii Cabdiraxmaan Lisbon oo soo akhriyay 24kii saac ee lasoo dhaafay wararka baraha bulshada iyo sida aysan Soomaalidu dabcan u fahansaneen shaqadan iyo waxa muhiimka ah ee ninkan loo magacaabay. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Injineer Gacmo, wax badan ayaan soo tabinay oo isugu jiray sheekooyin urkutaala ah iyo weliba sidoo kale dhacdooyin maalinla ah, laakiin filashadeennu way ka fogeed fahanka bulshadeenna in ay maadeesi ciyaar ay ka dhigtaan xilka mudane Zakariya Bashiir Muudey, agaasimaha bulaacadaha iyo biimareennada dowladda hoose ee Xamar. Waa xilka ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo bilicda, horumarka iyo caasimadda ee la jaan qaadayso dunida tagtay. Injineer Gacmo, aada umahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada barta Facebooka naga daawanaya. Haddii aan sheekada aan maaragtay ka dabageeyo, inta badan xilalka markay maamulka gobolka Banaadir uu soo magacaabo waxa ay noqdaan kuwo laisku maadeysto. Haddaba 48dii saacadood waxaa markaasi lagu falanqeynayey mudane Sakariye Bashiir Muudey oo ahaa agaasimaha bulaacadaha iyo biimareennada dowladda hoose Xamar, isagoona markaasi si weyn baraha bulshada loogu maadeystay. Cabdulaahi, 48dii saacadood ee u dambeysay hadalheen badan ayuu xilkan dhaliyey, inkastoo markii ugu horeysay ee xilkan qof loo magacaabo uu noqday Sakariye Bashiir Muudey, oo markaasi waa nin dhalinyaro ah oo u qalmo in xilkan loo dhiibo. Weliba ogowse daawade, dadka aan ogeyn, xilkan waxa uu ka mid yahay xilalka ugu muhiimsan ee markaasi weliba loo baahan yahay caasimadda Muqdisho, maadaama meelo badan oo biyo fariisad ah iyo weliba sidoo kale ay jiraan goobo ay markaasi biyaha ay fariistaan. Weli ma dhicin mas-uul in loo magacaabo oo xilkaasi si markaasi uu guto, balse waxaa la filayaa in xilkan uu si wacan uu u gudan doono, maadaama waqtiyada roobaadka hadda lagu guda jiro caasimadda. Inkastoo hadda xagaa lagu jiro, mararka qaar roobabka waaweyn markii ay da-aan gudaha caasimadda iyo gobolada dalkaba waxa ay geystaan daadada waaweyn, iyadoona hadda loo baahan yahay in markaasi mas-uul lagu sunto ama markaasi mas-uul loogu hagaago arrinkaas. Balse haddii wixii ka dambeeya, Cabdulaahi, waxay noqon doontaa in si weyn markaasi loogula xisaabtamo arrintan ku aadan bulaacadaha iyo weliba sidoo kale biimareennada. Inta badan waxaa arkaysaa goobo markaasi loogu talagalay inay biyaha maraan ee iska xiran yihiin, balse waxaa looga fadhiyaa mas-uulkan in wax badan uu ka qabto arrimahaasi. Sidoo kalena bilicda caasimadda ayay qayb ka qaadanaysaa. Maanta markii aad marto waddooyin qaar, dhiiqo badan ayaa taala.
Waxaase loo baahan yahay mas-uul ku howlan sidii howshaasi loo gudagalo, lana markaasi nadiifiyo, si maaragtay iftiinka iyo weliba sidoo kale caasimadda dhaldhalaalkeeda ee usoo baxdo. Caasimada keliya waxaa inta badan focuska laga saaraa wadadan xiriirso Maka Almukarama, si toosa u aada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse dowladda ayaana u garatay in mudane Zakariya Bashiir Muudey oo ahaa agaasimaha bulaacadda iyo weliba sidoo kale biimareenada dowladda hoose, iyadoona ay markaasi xilkii laga dhigtay wax iska maad ah, maadaama wax badan oo muhiimada looga fadhiyo inuu qabto, Cabdulaahi. Waxaase markaasi sidoo kale loogu baahan yahay in wax badan oo goobaha biyo fariisadka ah wax badan laga qabto. Caasimada Muqdisho waa caasimadii oo dhammaa, ma lahan goobo biyaha si toosa u maraan kadibna geeya goobaha biyaha loogu talagalay, sida badda oo kale in biyaha la geeyo. Goobihii yareeraa ee markaasi caasimaddu ay laheydna waxaa xiray wasaq iyo weliba sidoo kale bacaha ay dadku ay soo tuurayaan. Cabdullaahi, waxaa xusid mudan, inta badan Soomaalida waxa ay sameeyaan ama dadka reer Muqdishaawiga ah, markii roob uu do-o, qof walba waxa uu qashinkii biyihii daadka ah uu soo raacsiinayaa qashinkiisa. Waxaa laga yaabaa biyaha labadhacooda ama biyaha halka isugu tagaan ayaa laga yaabaa inay ku hakadaan qashinkii. Waxaase laga yaabaa in dhibaatooyin dad badan ay markaasi ay gaarsiiyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan markaasi ugu digaynaa ama ugu baaqaynaa inay ka dugtoonaadaan waxyaabaha noocaas oo kale inay ku kacaan. Balse mas-uulkan ayaa looga fadhiya, Cabdulaahi, in wax badan uu ka bedeli doono biyo fariisadka badan ee magaalada Muqdisho. Markii roob uu do-o, mootooyinka ayaa qiimahooda isbedela oo qaali ayay sheegtaan. Sidoo kale dadka wadada maraya xitaa uma roono, xitaa gawaarida ayaa dadka bulshadu ay wasaqaynayaan, maadaama dhiiqada halka ay taalo. Dadka qaar oo daraawalada ah ayaase dadka bulshadu aysan u naxin, iyagoona biyihii ay ku farjiyaan. Qofkii isagoo soo labistay oo shaqo u socdo ayaa maaragtay dhibaatooyin halkaasi uu kula kulma. Mararka qaarna kuwa askar ayaa wadato oo dhibaatooyin shacabka gaarsiinayaan, halkaas ayaana lagaaga dhaqaaqaya. Balse waxaa la filayaa, Cabdulaahi, in mas-uulkan wax badan uu ka qaban doono arrinkan taagan.
Waa mahadsantahay, daawade. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, dabcan waxaanu kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena TikTok si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada ah ee halkan ee dabcan kala socda macluumaadka iyo sheekooyinka mar walba aanu halkan ku baahino. Soo dhawaada.